Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ruqyo Sahal oo ka hadlaysa wiilkeeda dhibaatadii ay shala ka hadashay. Wiilkaygii layla hadal siiyey inuu nabad qabo, asaga iyo asxaabtii kale oo uu la joogay. Wiilkaygii waan la hadlay, wax dhiba ma qabo i dhahay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Wiilkaygii oo maanta la iga shaafiyey, raggii aa maxay tahay dowladdii aan u haystay oona idhi wiilkayga adinkaa shalay iga qaaday, iga afduubay, meeshaad geyseen rad iyo raaq oo inaad ila hadal siisaan ama aad meydkiisa igu samarsiisaan ama geeridiisa igu samarsiisaan ama noloshiisa igu samarsiisaan. Maanta noloshiisa la igu samarsiiyey. Wiilkaygii wuu ila hadlay, waan waraystay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, aniga waa nabad qabaa, waan ladanahay, sidaad ila jeceshay baana ahay. Ragga ila jooga anigu dadkoo dhan hebel ma dhihi karo. Maxay ahayd, waxaan weydiiyey ilmaha deriskayga oo raacay, mid mid buu iigu sheegay. Wuxuu dhahay intaasoo qof baan isku meel ku noolnahay, midna dabaqa sare uu ku nool yahay, laba waa iskula noolnahay, meel baan iskula noolnahay, waa nabad qabnaa. Marka maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aad iyo aad u faraxsanahay, oo faraxsiga aan faraxsanahayna Ilaahay subxaana watacaalaha aan u mahad celinahayo oo mahaddaas iskale, iyo ninkii antaan shala u cabtay maanta i yidhi maxay ahayd wiilkaagii baan kula hadal siinaya, cabashadaydii iiga jawaabay ayaa mahaddaas iskale. Marka waxa hooyooyinka kale oo dhibaataysan oo ilmahoodii waayay, aabbale, maxay ahayd, hooyale, ehelle, waxaan u sheegayaa maanta inay maxay ahayd dowladdu ay ka hadashay oo tiri ilmahaas way nabad qabaan. Qofkii maxay ahayd idaacadda ka hadlan aan aniga ahaa oo la yidhi maadaama adiga aad ka hadashay maanta annagaa kaa qancinayna, maadaama aad maxay ahayd noo cabatay oo tiri ilmahayga geeri iyo nolol meel ku sheega, maantana waxay dhaheen geeri iyo nolol midkii adigoo aad diyaar u ahayd maantaad haysaa. Wiilkayga nool baa layla hadalsiiyey oon codkiisii aqaano oo magacaygoo saddexaan aan iri, weliba aan iri magacay oo magacaygoo saddexaan oo afraad uu i gaarsiiyey.